Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa cambaareeyey weeraro hoobiyayaal ah oo Jimcihii shalay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dileen xubin ka tirsan ciidanka ilaalada Qaramada Midoobay iyo burbur xooggan oo soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha. ATMIS oo bayaan soo saartay ayaa waxay tacsi u dirtay qoyskii uu ka baxay askariga dhintay, waxayna muujisay sida ay ula garab taagan tahay dhammaan qoysaska Qaramada Midoobay ee xilligan adag. Bayaanka ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in ay ka go-an tahay in ay sii wadaan la shaqeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarada madaaficda ahaa ee lagu weeraray xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xerada Xalane waa meel ay ku sugan yihiin ergooyin badan oo diblomaasiyadeed iyo Qaramada Midoobay, waxaana lagu tiriyaa in ay ka mid tahay meelaha sida aadka ah loo ilaaliyo ee ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana inta badan hoobiyayaal ku beegsada Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogeysanayay dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay kula jiraan ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya iyo xoogag hubeysan oo la magac baxay Macawisleyda deegaanka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.